Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ciidanka Armeniya ay weerar gantaala ah ku qaadeen magaalooyinka Barada iyo Garamboy iyo Tartar. La taliyaha madaxweynaha Azerbaijan, Xikmaad Xajiyef, ayaa ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka in afar qof oo rayid ah ay ku dhinteen, 10 kalena ay ku dhaawacmeen, oo ay ku jireen haween iyo caruur, sababo la xidhiira gantaalo lagu soo riday magaalada Barada ee galbeedka gobolka Nagorno Karabakh. Hajiyef wuxuu tilmaamay in wasaaradda difaaca ee Armeniya ay soo saartay bayaan horaantii Talaadada, iyadoo leh: "Waxaanu si xoogan u weerari doonaa Azerbaijan." Madaxweynaha gobolka Karabakh ee aan la aqoonsanayn, Arayik Arutyunyan, ayaa Talaadadii saxiixay wareegto shaqada looga joojinayo wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka Jamhuuriyadda gobolka Karabakh, Jalaal Arutyunyan, sababo la xiriira dhaawac dagaalka ka soo gaadhay darteed. Madaxweynaha ayaa sharaxaad ka bixiyey in taliyaha ciidamada la dhaawacay maalmo ka hor xilli uu ku sugnaa mid ka mid ah goobaha dagaalka, wuxuuna wareegto kale uu soo saaray ku magacaabay Michael Arzumanyan wasiirka cusub ee difaaca iyo taliyaha ciidanka, waxaana kaloo la siiyey darajada gaashaanla dhexe. Gobolka Karabakh waxaa ka socday dagaalo culus oo u dhexeeyey ciidamada Armeniya iyo Azerbaijan tan iyo bishii hore. Inkastoo labada dhinac ay dhowr jeer ku dhawaaqeen heshiisyo xabad joojin ah, ayaa weli xabaddu si wacan looga gungaadhin. Dagaalkan oo laysku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ee taangiyada, madhaafiicda iyo diyaaradaha dagaalka ayaa wasaaradda difaaca ee Armeniya ku sheegtay in saddex taangi oo Azerbaijan leedahay la burburiyey, halka dhankeedana Azerbaijan ay sheeganayso inay burburiyeen 12 nidaamyada difaaca cirka ee ka midka ahaa hubka ciidanka cirka ee Armeniyiinta. Sidoo kale dagaalka ayaa laysku adeegsaday qoryaha BM-ka iyo gantaalada loo yaqaano Katyusha ee ay Ruushku soo saaro. Hovhannes oo ahaa madaxii qeybta sirdoonka militariga ee Armeniya ayaa laga caydhiyey shaqadii kadib markii wasaaradda difaaca ee Armeniya qiratay inay jiraan khasaaro ciidan, inay Asarbajaaniyiintu la wareegeen gacan ku haynta magaalada Kobatel ee gobolka Nagorno Karabakh, iminkana ay ku sugan yihiin meel u dhow marinka Laashiin. Waxaana la sheegay in xaaladdu ay haatan kacsan tahay, halkaasoo ciidamada Azerbaijan ay 9 kilomitir oo keliya u jiraan bartamaha magaalada. Haddaba wargeyska Global Fire Power oo sanad kasta isbarbardhig ku sameeya awoodaha militariga adduunka ayaa sanadkan daraasaad ka soo saaray 138-da ciidan ee ugu awooda badan adduunka dhanka militariga, kaasoo uu sheegay in ciidanka Azerbaijan ay galeen kaalinta 64aad ee adduunka ugu awooda badan, taasoo ah horumar cad oo ay ka gaadheen dhigooda Armeniya oo iyagu ku jira kaalinta 111aad ee adduunka. Tirada dadka reer Azerbaijan waxay kor u dhaaftay 10 milyan oo qof, oo ay ku jiraan qiyaastii 3.7 milyan oo qof oo dagaal geli kara, taasoo aada uga badan marka loo eego 3 milyan oo qof oo guud ahaan tirada shacabka Armeniya ah. Ciidanka Azerbaijan u diiwaan gashan ayaa tiradooda guud waxa ay gaadhaysaa 300,000 oo askari oo ay ka howlgalaan 126,000 oo askari, halka kuwa Armeniya tiro ahaan ay gaadhayso 200,000 oo askari oo 45,000 oo askari ka howlgalaan ciidanka xoogga ee Armeniya. Azerbaijan waxay ku bixisaa militarigeeda dhaqaale gaadhaya 3 bilyan oo doolar, kaasoo aada uga badan marka loo barbardhigo kharashka ku baxa militariga Armeniya oo gaadhaya 1.3 bilyan oo doolar. Ciidanka cirka ee Azerbaijan ayaa haysta 147 diyaaradood oo kuwa dagaalka ah iyo 88 helikobtarada dagaalka ah, halka ciidanka cirka ee Armeniya ay haystaan 64 diyaaradood iyo 37 helikobtar. Diyaaradaha dagaalka ay ciidanka cirka ee Armeniya haystaan waxaa ka mid ah sagaal kuwa dagaalka ah ee nooca loo yaqaano Su 30 SM iyo Su 35 ee lagu farsameeyo dalka Ruushka, iyo saddex kale oo diyaaradaha gaadiidka ee militariga iyo 13 kuwa tababarka ah, iyadoo hadda ka horna uu Artsrun Hovhannisyan oo ah hafayeenka wasaaradda difaaca ee Armeniya ku goodiyey inay adeegsan doonaan diyaaradaha haddii loo baahdo. Dhanka kale, Azerbaijan ayaa haysata 17 diyaaradaha kale ah Su 34 iyo MiG 29 iyo 11 kale oo ah kuwa dagaalka ee Ruushka uu soo saaro, iyadoo sidoo kalena ay weheliyaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee nooca Akinci ee Turkigu sameeyo, sida laga soo xigtay wasiirka difaaca ee Azerbaijan oo dhowaan shaaciyey rabitaankooda inay diyaaradahaasi kasoo iibsadaan dalka Turkiga. Dagaalada dhulka ka soconaya ee u dhexeeya labadan dal ayaa u muuqda inay Azerbaijan ku awood sarreyso, taasoo sababtay hubka ay haystaan ciidanka Azerbaijan oo gaadhaya 570 taangi iyo 1451 gawaadhida gaashaaman ah iyo 400 oo noocyada qoryaha kala duwan iyo 162 gantaal, halka ciidanka Armeniya ay haystaan 110 taangi, 748 gawaadhida gaashaaman ah iyo 68 gantaal.
Sidoo kale Azerbaijan ayaa leh 31 markab oo dagaal oo kala duwan, sidoo kale afar gujis iyo 13 markab oo roondo ah iyo toddoba miino baadhayaal ah, halka Armeniya aysan haysan wax maraakiib dagaal ah. Azerbaijan waxaa ku yaala 37 garoon diyaaradeed iyo 313 maraakiibta ganacsiga ah iyo dekado. Armeniyase waxay leedahay 11 garoon oo diyaaradeed, mana laha wax deked ah. Bedka dalka Azerbaijan wuxuu gaadhayaa 86.6 kun oo kilomitir oo laba jibaaran, wuxuuna xuduudo wadaag ah la leeyahay wadamo aad u tiro badan, halka bedka Armeniya ay gaadhayso ilaa 29.7 kun oo kilomitir oo laba jibaaran. Iska horimaadyada hadda socdaa waa kuwii ugu xumaa tan iyo sanadkii 2016-kii, wuxuuna u muuqdaa dagaal aan joogs lahayn marka loo eego kuwii hore, maadaama ay soo galeen dalal badan oo Ruushka iyo Turkigu ka midka yihiin, sida laga soo xigtay idaacadda Jarmalka ee Deutsche Welle. Inkastoo Moscow ku baaqday xabad joojin u dhexaysa labada dal ee ku loolamaya gacan ku haynta gobolka Nagorno Karabakh, haddase waxay taageero u muujiyeen Armeniya, maxaa yeelay luminta Armeniya waxay ka dhigan tahay luminta qaybo ka mid ah Midowgii Sofiyeeti ee hore, taasoo ay weli Armeniya saameyn ku leeyihiin Ruushku marka loo eego koonfurta gobolkaasi. Armeniya sidoo kale waxay xulafaysi istaraatiiji ah iyo mid dhaqaale ugu fadhidaa xukuumadda Moscow, oo wuxuu Ruushku halkaa ku leeyahay saldhigyo militari oo 40% agabka militari ee dibadda uu uga iibgeeyo. Laakiin inuu dagaalku weli sii socdo waxay faa'iida ugu jirtaa Ruushka oo hubka ka iibiya labada dal. Si kastaba ha noqotee, xaqiiqda dhabta ah ee furimaha hore ee dagaalka iyo hore u socodka ciidamada Azerbaijan ee ku guulaystay inay la wareegaan dhul qiyaastii gaadhaya ilaa 3000 oo kilomitir oo laba jibaaran. Qorshaha ciidanka Azerbaijan ayaa u muuqda mid ballaadhan oo lagu soo celinayo gacan ku haynta gobolka. Saraakiisha Azerbaijan si ayaa sheegay in ciidamada Azerbaijan ay gudaha u galeen waqooyiga galbeed ee magaalada Hadrut oo ay ku guulaysteen inay xoreeyaan saddex tuulo oo ku dhow marinka Lachin. Azerbaijan waxay sheegeen inay ku dhowaad 40% dhulkii la qabsaday la soo celiyey, halka ilawareedyo kale ay sheegayaan in keliya 21% la xoreeyey ilaa iyo bil gudaheed markii uu qarxay dagaalka labada dhinac. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Caliyef ayaa sheegay in guulaha laga gaadhay dagaalka ka dhanka ah Armeniya aysan diyaaradaha dagaalka F-16 ku jirin oo keliya ay halka u yimaadeen howlo dhoolatus ah oo ay si wada jir ah u sameeyeen ciidamada Azerbaijan iyo Turkiga. Laakiin haddii aanu la kulanno weeraro dibadeed, markaa diyaaradaha F-16 way ismuujin doonaan. Aliyef wuxuu intaasi ku daray kuwa doonaya xabad joojinta waxay hub u diraan Armeniya, wuxuuna xusay inay hayaan liis ay ku qoran yihiin magacyada wadamadaasi. Si kastaba ha noqotee, dhowr maalmood ka hor waxaa la sheegay in markii ugu horreysay la arkay diyaarad drones ah oo Armeniya leedahay oo weeraraysa bartilmaameeda ay ku sugan yihiin ciidanka Azerbaijan. Laakiin falanqeeyayaasha militarigu waxay aaminsan yihiin in Armeniya ay weli ka baqayso in Azerbaijan ay soo rido diyaaradaheeda dagaalka haddii ay ku dagaalgalaan, sababtoo ah Armeniya ma haysato diyaarado badan, mana haysato dhaqaalo badan oo u saamaxaya inay soo iibsato. Halkaad barnaamijkaasi kala socoteen waa Xulashada Dunida iyo Horfadhi Media.